Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadlayno. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka NTR hogaamiyey ka yahay, saaxiibayaal, lagu magacaabo Devara. Filimkan maalintii Isniinta ahayd hoobad aad u fiican oo weliba oo fiican oo macaana ayuu hoos u daata, saaxiibayaal, filimkan. Maxaa yeelay filimkan 60% ilaa iyo 70% drop aan inaba aan caadihayn ayuu suubiyey filimkaas. Saas ay taa, laakiin lacagaha uu soo xareeyay xataa waa ay ku filnaadeen. Maxaa yeelay asoo drop saasa daatay ayuu haddana wuxuu soo xareeyay 18 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan maalintiisa afraad shareka laga helo waa iska macquul. Haddaba saaxiibayaal, maalintiisii koowaad horta aan usii daahfurno. Day one wuxuu soo xareeyay 157 crore, 98.6 crore, 60 crore ayaa laga helay. Day two wuxuu soo xareeyey 54 crore, 29 crore oo sharena waa laga helay. Day three wuxuu soo xareeyey 56.40 crore ayuu soo xareeyey, 30.63 crore oo sharena waa laga helay. Maalintiisa afraad oo shalay aheydna 18 crore, 18.40 crore ayuu soo xareeyey, 10.1 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Marka sidaa darteed boqolkiiba waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 91 filimkan lacagihiisa waa uu soo xareeyey. 15.14 crore ayaa ka dhiman filimkan. Berri iyo berri dambena wuu soo xareey doonaa. Adigo isbuucan average ayuu noqon doonaa filimkan, sida hadda xogahan ku heleyno. Isbuuca dambena blockbuster iyo super hit iyo ayuu u daleeci doonaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, overseaska si macaan ayuu filimkan ugu gadma. Maxaa yeelay overseaska iyo filimkan wuxuu lacagaha inta badan kasoo xareeyay iyo koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, iyo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, laakiin Tamil Nadu iyo bahalkii Kerala iyo hoobad ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Marka NTR filimkiisa si fiican ayuu u gadmaa. Maalintiisa Isniinta ahayd oo maalintiisa afaraadna waa is celiyey. Sidoo kale maantay oo asagana maalin Talaada oo working day oo maalin shaqa, asagana si adag ayuu ku furma, saaxiibayaal. 25% ilaa iyo 20% ayuu ku furma saakay. Duhurkaana wuxuu joogaa, saaxiibayaal, ilaa 25%, laakiinse meel uma socda. 25% meelo uga socda filimkan ma aha. 18 crore lacag ka yar ayuu soo xareyn doonaa maalintiisa Talaadada, saaxiibayaal. Kolley marka hadeertaan filimkan 15 crore oo keliya ayaa lacagiisa inuu soo celiyo uga dhiman NTR. Sidaasoona wuxuu ku noqday film hadda waxaaba la dhihi karaaba film average ah waayo oo lacagiisa inta badan soo xareeyay, saaxiibayaal. Wixii ka dambeeya berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambena hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. Ilaa iyo wuxuu haystaa 11-ka Oktoobar oo keliya ayuu haystaa filimkan, saaxiibayaal. Isbuuc iyo bar oo keliya ayuu filimkan uu chance haysta oo ku gudmi kara, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Prashanth Neel iyo NTR ay ku midoobi lahayeen, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub filimkan, update ayaa ka jira filimkan. Waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay gabadha la yidhaahdo Rugmati ayaa lagu soo daray, Rugmati Vicenta ayaa lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Iska ilow, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna, Shruti Haasan iyo Mrunal Thakur iyo iska ilow. Gabadhan waxaa atirisho koowaad waxaa ka ah Rugmati Vicenta ayaa atirisho koowaad ka ah, saaxiibayaal. Prashanth Neelna wuxuu ka helay gabadhan habka filmada ee ujilaysa ayuu ka helay. Sidaa darteed waa atirisho dabacsan oo micnaha sidaasna magac saas aan u lahayn, laakiinse waa atirisho dhexdhexaada oo ku habboon NTR inay la jaan qaado filimkiisa NTR iyo baalki Dragon filimka lagu magacaabo ayuu gabadhan oo u keena, saaxiibayaal. Marka NTR ayay la wadaagi doontaa filimka Dragon, atirishada koowaad ayay noqon doontaa. Waxaa la rajeynaya ayaa la ilaa iyo laba atirisho kale in lagu soo daro filimkan. Waxay noqon kuway noqon doonaan lama oga, laakiin gabadhan hadeertaan hogaaminta ayadaa qabsan doonta dhanka atirishooyinka, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Garudan lagu magacaabayo oo Tamiilka ahay, saaxiibayaal. Asagana waxaa ka cusub in asoo Teluguga la suubi doono, saaxiibayaal. Waxaana qaadan doona hogaanka ayaa layidhi, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Manchu Manoj, wiilka lagu magacaabo oo Mohan Babu u dhalay ayaa qaadan doona hogaanka koowaad. Sidoo kale Bellamkonda Sreenivas asagana hogaanka labaad ayuu qaadan doonaa. Wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Nara Rohitna asagana wuxuu qaadan doonaa hogaanka saddexa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan saddexdan actor oo Telugu ah ayaa sameyn doonto remake-gooda, saaxiibayaal. Goordhowna waa lasoo gudbin doonaa filimkan, xilliga la bilaabayo shaqadiisa iyo waqtiga ku haboon oo filimka la daawanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii Bobby John, asagana hogaamiyaha oo ka ahay Varun Dhawan oo remake ahay, saaxiibayaal, Atleena sheekada uu qoray. Filimkan waxaa ka cusub, sida hadda warbixinada aan ku helayno, horto 25-ta ilaa 20-ka December ayaa la daawanaya ciidda Christmaska. Laakiin waxaa ka cusub, saaxiibayaal, waxaa dhimanay muuqaal cameo uu ku lahay ninka odayga ahay Salman Khan ayaa jira, saaxiibayaal, oo filimkan la gelin rabay. Muuqaal yar oo bahalkii askari ah oo ku matalay ayaa jira, saaxiibayaal, oo filimkan oo kasoo muuqanaya Bobby John, Baby John. Sidaa darteed marka bishan Octoobar lagu jiro 15-keeda wixii ka dambeeyay ilaa 20-ka intuu dhexeyso, 5 maalmood oo shooting oo keliya ayaa laga rabaa leeyahay, saaxiibayaal, in xilligaas.
Oo ku dhameeya Salman Khan. Sidaa darteed marka shootingka oo Salman Khan bishan gudaheeda ayuu bilaabi doonaa ayaa hadda laysla dhex maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah isla Salman Khan, saaxiibayaal, filimkiisii Atlee 6, filimkiisa lixaad oo Atlee uu sameyn doono, Salman Khan oo uu sameyn doono iyo Kamaal Xasan, asagana xaalkiisa ma fadhiya, saaxiibayaal. Atlee wuxuu wada hadallo kula jiraa Kamaal Xasan kow iyo Rajinikanth. Kamaal Xasan wada hadalada waa ay socon layihiin ayaa laleeyahay, waa miro dhal layihiin in Kamaal Xasan lagu qanciyo in film Salman Khan inuu filimkan la wadaago. Kamaal Xasan wuxuu ku andacoonayaa toddoba filin ayaa bahalkii meel cidlaa ii yaallo oo shaqadooda laga rabaa inaan dhammeeyo oon heshiiskooda aan saxiixa, ayuu yidhi. Filim kalena hadda filim sideedaad maku dari karo. Hadeertaana laba filin wuxuu leeyahay oo H Vinod midna director oo ka ahay, midna uu director oo ka ahay ninka odaga ahay Atlee a meesha ka saarooy, ninka odaga ahay Atlee ayaa meesha ka saarooy. Sidaa darteed marka filim kale ma suubi kara ayuu leeyahay, saaxiib. Cafwan, ka raali noqda, Atlee ma aha, waa director Siva. Marka wuxuu leeyahay hadeertaan toddobadaas filim ayaa sameys iga rabo, filim kale maku dari kari. Intaas anoo soo dhameyn kontraadaas, markaan soo dhameey kadib ayaan arki doonaa wixii aan sameey, ayuu leeyahay Kamaal Xasan. Waana wararka koonfurta Hindiya kasoo baxeyso. Laakiin waxaa laleeyahay Atlee shir laba geesooda ayuu wuxuu la heystaa Kamaal Xasan oo dhinaca iyo Rajinikanth oo dhinaca. Kamaal Xasan hadduu ku qanci waayo filimkan inuu kasoo muuqdo oo qeybtiisa uu ka qaato, waxaa laleeyahay Rajinikanth ayaa galaya. Rajinikanth iyo Kamaal Xasan horta filim islama keenayaan, ayagoo 20 jir ayay ku ballameen. Laakiin waxaa laleeyahay booska Kamaal Xasan Rajinikanth ayaa lagu qancinaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Atlee marka Rajinikanth ayuu wada hadallo lala furay, Kamaal Xasanna wada hadallada way u socdaa. Kamaal Xasan haddii uu diido, Rajinikanth ayaa soo galaya ayaa laleeyahay filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah wiilka la yidhaahdo Varun Tej, saaxiibayaal, filimkiisii Matka lagu magacaabayo maanta update ayaa ka jiray. Updatekiina wuu soo dhacay, waxaana ku qoran 14-ka Nofembar, bishan Octoobar markay dhammaato bisha ku xigto waxaa ayaa shaleemada la saaraa filimkan lagu magacaabo Matka. Filimkan film oo wuxuu ku matalaa dadkii hore, sheekooyin waagii hore dhac 1940-kii, waagaas ayuu filimka ku suubsan yahay. Waa biopic, saaxiibayaal. Ninkan odagaa filmaantiisa inta badan ayaantan disaster iyo burbur ayaa wada haysto. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda hal film oo kusoo laabta ayaa la rabaa. Filimkan Karuna Kumar ayaa filimkan directorke, shirkad oo yar ayada iska normalna filimkan way maalgelinaysaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa ka cusub 14-ka Nofembar, adigu waa xilliga lagu jiro feestada Diwali waayo. Diwali oo keliya unbaa dhihi karnaa, saaxiibayaal. Diwali ayaa la daawanaa dhankaas iyo Teluguga. Maxaa yeele dhe Diwaliga film Telugu ah ma saarna. Telugu waxaa ugu soo horeeyo film la yihahdo Viswam iyo film la yihahdo Swag oo Lyca Production ay leedahay. Labadaas filmna 11-ka Octoobar la daawanaa. 9-ka Octoobar iyo 2da Octoobar ayaa la kala daawanaa. Laakiin 11-ka 1-da Nofembar ilaa iyo Diwaaliga 15-ka Nofembar wax filmna ma saarna Teluguga. Sidaa darteed marka filimkan Matka ayaa Teluguga soo fuula, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah aan idiin hayno wiilka la yidhahdo Sivakarthikeyan, saaxiibayaal, filimkiisii Amaran asagana Tamil Nadu waxaa laga daawanaa 31-da Nofembar, waa Diwaaliga. 31-da Octoobar ayaa la daawanaa, waa Diwaaliga, saaxiibayaal. Hadeertaana wuxuu soo hormariyey goosgooska filimka. Wuxuu yidhi 18-ka Octoobar markii la gaaro, isbuuca dambe, isbuuca maanta isbuuciisa kale dhammaadkiisa markii la gaaro ayaa lasoo deynaya ayaa layidhi goosgooska filimka oo dhammaystiran. Almost 2 isbuuc oo dhammaystiran waa markii maanta laga isbuucan markii laga reebo, 2 isbuuc oo dhammaystiran ayaa ka dhiman filimkan goosgooskiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadaas ayaa ugu dambeeyey, saaxiibayaal, iyo akhbaaraadkii iyo akhbaaraad kale oo hadeertaan oo noo soo socdo oo aan caawo aan ka hadli doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah aan idii hayo filimkii lagu magacaabayo Thalapathy 69, saaxiibayaal. Goordhow horta waa lagu dhawaaqi doonaa 3-da Oktoobar ilaa iyo 2da Oktoobar. Adigu isbuucan gudihiisa ayaa filimkan aan la imaanaa, saaxiibayaal. Buujaadiisa iyo wixiisa falaxfalaxdiisa loo suubinaa, taas waa isla ogeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, directorka caanka lagu magacaabo Priyadarshan oo hadda filim goordhow u bilaabay ninka odagaahay Akshay Kumar, saaxiibayaal. Directorkan oo kasoo jeeda dhankaasi Malayalamka laakiin hadda ku dambeeyey Bollywoodka, waxaa ka cusub in directorkan uu kasoo qaybgeli doono, saaxiibayaal, xafladda filimka Thalapathy 69, maadaama meeshan oo ka bixi doono nin miisaan culus ayaa ka bixi doona ayaa laleeyahay. Marka Priyadarshan iyo waxaa kasoo qaybgeli doona layidhi xafladaas furitaankeeda, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Rocking Star Yash, oo ah Yash waa taageere Thalapathy Vijay. Taas inaa meel inaad la socotiin isku daya. Yash isagaaba afkiisa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi xilligii KGF Chapter 2 lada oo shaashada la saari rabay.
Ayaa waxaa la sheegay filimka Beast iyo KGF Chapter 2 ayaa shaashadaha ku wadaagayay dhankaasi Tamiilka. Marka waxaa layidhi Thalapathy Vijay filimkiisii Beast ka waranaa layidhi, maadaama clash aa gelaysiin. Asagana wuxuu yidhi anigu Thalapathy Vijay clash lama gelooyo, asaguna shaashada gooniyo uga gadmaa, anigana gooniyo ayaan uga gadmaa ayuu yidhi. Sidaa darteed Thalapathy aniga maba la xifaaltami karaba, clashna lama geli karo ayuu yidhi. Mamnuuc waayaba uu yidhi in Thalapathy Vijay clash lala galo. Qof clash laga galo waa uu ka wen yahay, ani taageerihiisa aan ahay, taageerihiisana inuu filimkiisa clash la galo waa igu ceebo uu yidhi. Marka laba maalinay kala horreeyeen oo keliya, laakiin clash Tamiil waa ay ku galeen saaxiibayaal. Haddaba marka Rocking Star Yash ayaa kasoo qaybgeli doona xafladan buujabuujaada iyo uunsi uunsiga meesha laga shidi doono. Maxaa yeele dheh shirkadda KVN Production oo filimkan soo saaraha ka ah Thalapathy 69, filimka Toxicna ayada ayaa soo saara ka ah saaxiibayaal. Marka sidaas ayuu meesha ku imaanaa ninka odagaa Priyadarshan iyo Rocking Star saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.